Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys sirab ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabeynaa maanta jaraa'idada Ingiriis coverkii waxyaabaha ku xardhan. Inta badan waxaa ka muuqata guushii ay gaareen Man City iyo Liverpool, iyo sidoo kale Mauricio Pochettino dib u dhigay qorshaha Manchester United ku qabanayo, iyo United oo haatan baadigoob u galeen macalinkii kumeel gaarka kooxdan qaban lahay. Shabakada caanka The Mirror saa ujeedin, coverka waxaa ka muuqda ninka lagu magacaabo Gabriel Jesus oo dabaaldegaya kadib markii City xal dhibaato u geysteen Pochettino iyo kooxdiisa oo soo booqday magaalada Manchester. Sidoo kale The Mirror waxay leedahay Pochettino dib uu u dhigay shaqadiisa Manchester oo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado qaban doonaa. Dhinaca kale coverka waxaa ka muuqata Liverpool oo badisay. Waxaa laleeyahay "High five for Klopp", Klopp iyo kooxdiisa oo dabcan shan kulan oo isku xigta badiyaan. Sidoo kale waxaa qodob laga soo qaato coverka sare ka muuqda ninka lagu magacaabo Ernesto Valverde oo haatan u badanta inuu noqon doono macalinka Manchester United samata bixin doona xilli ciyaareedka inta ka dhiman oo si ku meel gaar u hogaamin doono. Shabakada Star Sport markii aan fiirin waxay dhaheen "It's too easy", Liverpool aaday ugu sahlanad kadib markii 2 gool ay war kaga badiyaan kooxda kubadda cagta FC Porto. Saalaxa coverka sare ka muuqdo. Dhinaca kalena coverka weyn waxaa la siiyey dariska oo dhibaato u geystay Mauricio Pochettino. Waxaa leeyahay Man City waxay dhibaato u geysteen macalinka Manchester United ay rabaan inay magaalada Manchester keenaan, xilli Guardiola iyo kooxdiisa ay meel saareen Messi iyo sidoo kale Mbappe iyo Neymar. Sidoo kale shabakada Star Sport coverkooda waxaa ka muuqda Mauricio Pochettino oo dabcan dalbaday in dib loo dhigo qorshaha United ku qabanayo inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Guardian waxay coverka weyn siiyeen City oo guul weyn gaareen, dabaaldega Jesus iyo sidoo kale Bernardo Silva. Waxay leeyihiin City oo dhibaato u geysteen Paris Saint-Germain, sidoo kalena kaalinta koowaad gruupkooda kaga soo baxeen. Waxaa kale coverka qayb sare ka muuqda Chelsea oo cabsi ka qabta Ben Chilwell xilli ciyaareedka inta ka dhiman oo maqnaan doona, maadaama qalin uu u baahan yahay dhibaato dhanka jilibka soo gaartay. Haddii aan fiirno shabakada Express, ayagana maxay maanta leeyihiin? Waxay marka hore dhaheen Pochettino hakad geliyey qorshaha Manchester United ku qabanaya kadib markii Paris ay diideen ninka inay soo fasaxaan. Sidoo kale waxay coverka wax ka siiyeen City oo dhibaato u geystay Paris Saint-Germain. Dhinaca kalena Express waxay leeyihiin Thiago oo Liverpool weli guulo siinaya, maadaama shan kulan oo isku xigta haatan Champions League badiyeen. Shabakada Metro markii aan fiirno coverka waxay dhaheen "Gift of the Gab", waxay ka wadaan Gabriel Jesus waa hadiyad Man City heleen kadib markii xal bedel uu kusoo galay uu guul siiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin Pochettino oo magaalada Manchester dhibaato loogu geystay. Dhinaca kale waxay leeyihiin Salah iyo Thiago oo dhibaato u geysteen kooxda FC Porto. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada Telegraph markii aan firino waxay ayagana leeyihiin ama coverka ee siiyeen City weli waxay leeyihiin Gabriel Jesus oo dabcan ciwaanada ka xaday ciyaartooyda superstarada Paris kadib markii City ay badiyeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin Ralf Rangnick iyo Lucien Favre waxay ka mid yihiin macallimiinta u sharaxan in Manchester United shaqadiisa ku meel gaar u qabtaan. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin gossipka iyo jaraa'idada Ingiriiska. Maanta waa ka hadlan, laakiin gossipka waxyaabaha ka kooban aan fiirinayna. Qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo leeyahay qandaraaska Paris Saint-Germain kula jiro ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan. 22 jirkan haatan waxaa dalbatay Newcastle. Newcastle waxay isku haleynaysaa milkiilayaasha reer Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo kooxdan iibsaday, inuu bixin karo lacag kastoo lagu keenayo Mbappe, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale Barcelona waxaa ku adkaanaysa qaadashada Raheem Sterling oo 26 jir oo u ciyaara kooxda Man City. Saa darteed taa badelkeeda waxay u wacdeen Hakim Ziyech oo 28 jir ah iyo Timo Werner oo 25 jir oo Chelsea u ciyaara midkood inay soo qaataan bisha Janaayo, sida haatan ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay gaarsiiyeen fariin dhigooda Paris Saint-Germain ku aadan haddii la siin karo Mauricio Pochettino, laakiin Paris Saint-Germain way diideen, sida Manchester Evening News ee daabaceyso. Dhinaca kale macalinkii hore ee dabcan waxaa la Spurs waa Pochettino, 49 jir ah, wuxuu Manchester United u sheegay inay sugtaan 6 bilood oo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado uu noqon doono tababaraha Manchester United, sida haatan shabakada Star ee daabaceyso. Halkaas markii ay sheekada Manchester United waxay baadigoob u galeen tababaro ku meel gaar ah oo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda hogaamin kara, waxaana safka hore soo galaya Lucien Favre, macalinkii hore ee Borussia Dortmund, Rudi Garcia, macalinkii hore ee kooxda Olympique Lyon ee AS Roma, iyo macalimiin kale. Dabcan waxaa laga qaada waraysi oo shortlist ku jiraan, si Telegraph ee daabaceyso. Xitaa Ralf Rangnick oo hore dabcan u ahaan jiray managerka RB Leipzig, Paulo Fonseca oo Roma hogaamin jiray iyo Ernesto Valverde. Waxay ka dhigan tahay marka shantaas macalin midkood ayaa Manchester United qaban doono, sida u badan tahay, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool iyo Barcelona waxaa la sheegay dabagal gaar waxay ku hayaan Christian Pulisic oo 23 jir oo Americana, laakiin Chelsea waxaa ka go-an marnaba inaysan ka iibin Liverpool maadaama Premier League ku xifaaltamaan, halka Barcelona loo ogolyahay ciyaaraanka inay qaataan, balse ma bixin karaan 50 milyan oo euro oo dultaala ciyaaraankan, sida haatan shabakada El Nacional ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Chelsea waa ka dhab qaadashada ay ku dooneyso qorshaha daafaca Hungarianka lagu magacaabo Attila Szalai, kaasoo 23 jir u ciyaara kooxda Fenerbahce, waxayna u arkaan daafaca dhexe oo naadigan caawin kara, sida haatan Football Insider ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Wolves waxay suuqa soo dhigaan ciyaaraankooda garbaha ka duul Isbaanishka Adama Traore oo 25 jira bisha Janaayo inay fasaxaan.
Sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, wakiilka Gareth Bale, mas-uulka lagu magacaabo Jonathan Barnett, wuxuu leeyahay taageerayaasha Real Madrid iyo asaga way isdhibsadeen, ninkaana qaati ka taageen taageerayaasha Madrid dhibaatadii ku hayaan. Qandaraaskiisana wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Wakiilkan wuxuu saadaalinaya Bale iyo Madrid inay kala tegi doonaan, sida haatan Marca ay daabaceyso. Sheekooyin kale ka kooban waxaa qaybkii Alexandre Lacazette, 30 jir ah, kadib markii Arsenal u sheegeen inuu ninkan bixi karo. Waxaa la sheegay haatan Atletico Madrid, Barcelona, Newcastle, AC Milan dalab ee miiska soo saaray inuu kala dooran doono. Xilli ciyaareedkan markuu soo idlaadana Emirates uu isaga tegi doonaa, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal hogaanka waxay u qabteen loolanka lagu jiro Renato Sanches oo 24 jiro, qadka dhexe kaga ciyaar Lille iyo Portugal, Janaayo ay rabaan gacantiina kusoo dhigaan, sida Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada Star waxay daabaceysaa Jesse Lingard, Ingiriis oo 28 jir ah, weli ma uusan ka tanaasulin qorshihiisa ku aadan Man United inuu bisha Janaayo ka tago ama xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Newcastle ayaa Man United kula soo biirtay loolanka lagu jira Kieran Trippier oo 31 jiro, Atletico Madrid ka tagaya bisha Janaayo, sida haatan shabakada Sun ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qeybka macalinka lagu magacaabay Eddie Howe oo 43 jira, kulankiisii koowaad Newcastle wuu leelin waayay COVID-19 uu qaba awgeed, laakiin hadda macalinkan wuxuu kalsooni ballaaran ku qabaa kulanka Sabtiga kooxdiisa la ciyaaraysa Arsenal inuu kursiga keedka soo fadhiisan karo, karoonahana ka guuleysan karo, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Talyaaniga maanta jaraa'idada waa camiran yihiin, waxaana haystaan laba Milan iyo soo kale dabcan sheekooyin kale oo xiiso badan ayaa gudaha Talyaaniga ka jiran. La Gazzetta dello Sport coverka waxay u kala qaybeen dabaaldega Dzeko iyo sidoo kale Junior Messias. Waxay dhaheen Dzeko waa superstar kaasoo Inter caawiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin Inter Milan waxaa ka haray habaarkii ku aadana inay soo gaaraan wareegga 16aad Champions League, 10 sano kadib ay usoo baxeen, kadib markii 2 gool 0 kaga badiyeen Shakhtar Donetsk. Labada jeerna shabaq waxaa gaaray ninka lagu magacaabo Dzeko. Sidoo kaleetana Inter haatan waxay u dagaalamayaan kaalinta koowaad, ayaga Real Madrid kulanka ugu dambeeya iska hor imaan doonaan. Dhinaca kale, Simone Inzaghi wuxuu leeyahay culays xoogana naga degay, garbaheena ka degay marba haddii aan knock out usoo baxnay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Messias miracle, mucjisadii Junior Messias iyo guushii uu siiyey Milan. Milan oo Madrid qabsatay kadib markii qaybihii dambe ciyaarta Brazilian 30 jirka kulankiisa ugu horreeyay koobkan shabaqa uu gaaray. Waxay leeyihiin kani waa dabcan ciyaaryahan mucjiso ah kaasoo dabcan Milan haatan caawinaya. Madrid Six waxay u baahan yihiin inay ka badiyaan Liverpool, sidoo kale tan FC Porto aysan ka guuleysan naadiga Atletico Madrid. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxay leeyihiin kani waa dabcan ninkii ah ex deliveryga oo wuxuu dabcan Brazilianka ka shaqeyn jiray waa Messias, in dabcan markii la fiirsho guryaha dadka uu geyn jiray firinjeerada iyo dabcan shirkada kasoo qaadi jiray. Markaas, saaxiibada qiimaha badan, waxay ahayd 3 sano kahor asigoo ka ciyaaray horyaalka heerka afraad Talyaanigu ninkan joogay. Si dabcan noloshiisa u maaraya Messias kuma aysan filin mushaar ka qaadanaya koox ciyaarta heerka afraad. Wuxuu sameyn jiray gelina kubaddu ciyaari jiray, gelina wuxuu u shaqeyn jiray shirkad kuwaasoo soo saaraan firinjeerada. Firinjeerada uu qaadi jiray, gaariga ku qaadi jiray, kadib wuxuu u qaybin jiray ciidaha u baahan firinjeerka. Marka ninkan nolol adag uu soo maray, haddana wuxuu noqday hero ama geesigii Milan xala guulo qaaliya siiyey UEFA Champions League, 30 jirkan oo maanta jaraa'idada ka muuqdo. Dhinaca kale, La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen oo qodob ka soo qaateen ay dhaheen hal sana kasoo wareegatay geeridii Diego Armando Maradona. Sidoo kalena xalay kooxdiisa Napoli waxaa le malaha Maradona geeridii ku timaaday ka fikirayeen. Waxaa 2 gool hal kaga badis kooxda Lokomotiv Moscow Russia boqdeen. Haddana khatar ay ku jiraan kooxda Spalletti inay dabcan group kasoo bixi waayaan tartanka loo yaqaano Europa League. Saaxiibada qiimaha badan, Corriere dello Sport haddii aan fiirno, waxay leeyihin Inter Liberation, Inter Milan ugu dambeyntii waa xoroobeen, waxayna ka xoroobeen habaarkii ahaa markasta inay ku haraan group stageka Champions League. Waxay garaaceen macalin Francesco De Zerbi kooxda Shakhtar ayaa waxay kaga badiyeen 2-0. Jaka mas-uuliyadda qaad 10 sano kadib kooxda Simone Inzaghi keenay wareegga 16aad. Macalinkan wuxuu dhawaa great achievement ama guul weyn aan gaarno ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, Milan iyo Messi way iskaashadeen, Atletico Madrid kasoo badiyeen. Rossoneri hadda waxay u baahan inay Liverpool garaacaan ciyaarta ugu dambeyso. Dhinaca kale, waxay qodob kasoo qaatay inay ka hadleen Diego Armando Maradona, xasuusiisa ma aysan dhammaanin, hal sana kasoo wareegtay geeridiisa. Maanta magaalada Napolis iyo guud ahaan caalamkana waa laga hadalhayaa ninkan kamid ah ama lagu tilmaamay inuu kamid yahay mucjisooyin kubadda cagta soo mareen kuwooda ugu saameynta badnaay. Dhinaca kale, haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana maxay leeyihiin? Waxay dabcan ka hadleen marka koowaad oo ay dhaheen Dzeko Inter Milan go, Inter Milan isagaa ka caawina usoo baxaan wareegii 16aad. Sidoo kalena waxay dhaheen Messias oo Milan siiyo guul mucjiso ah. Saa darteed waxay leeyihiin Inter 10 sano kadib wareegii 16aad ay imaadeen, Milan 8 sano kadib ayagoo safar Champions League ku badiyeen. Labada kooxood ee Milan ciwaanada waxay qaateen Yurub. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo ay dhaheen qof kasta haatan spotlight ama waxaa ku filan iftiina ku filan ama doorbina lagu eegaa, sababta bandhigii London ay ka sameeyeen wax la qaadan kara ma ahan. Maamulkan way ka niyad jabeen, macalin Max Allegri ciyaartooyda intooda badan wuu ka niyad jabay. Sabdiga shaqa u taal, waxay u baxayaan kooxda high flying shabaqa laga celin karin Atalanta. Marka Bianconeri waxaa la Juventus haddii ay kusoo daaleen shaqo kale u taalo, kulanka Atalantana qiimeyn gaara ciyaartooyda lagu sameyn doonaa. Maamulka Juventus in badan niyad jabeen, waxay ogaadeen kooxdan Juventus xilli ciyaareedkan wax badan inaysan ka filin karin haddii aysan bedelin bandhigii ay ka sameeyeen Stamford Bridge oo Chelsea ceebas Talaadadii kadib markii 4-0 kaga badisay. Waxay kaloo qodob ka soo qaatay Tuttosport, Napoli waxaa laga badshay khatar ugu jiraan inay Europa League ka haraan, halka caawa Lazio guul ay doonayaan. Sidoo kaletana Jose Mourinho wuxuu dabcan chance siin Ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo kulankii ciyaarahan Euro Conference League. Marka Jose Mourinho iyaantan wuxuu ku dhigan yahay Zaniolo oo kursiga keedka uu geliyo. Dabcan ciyaaryahan raacasho badan ma ahan, systemkeygana kuma fiicno. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaatay Tuttosport sheekooyinka ugu dambeeya ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo laga yaabo Maangis inuu bedelo, waxaana la hadla macalinka lagu magacaabo Juric oo kooxda Torino shaqo fiican ka hayo, waxayna u badantay ciyaaraankan contract cusub inuu saxiixi doono. Bal markaana tagna Spain, maxaa maanta sheekooyin la hadal hayaa? Ayadoo Isbaanishka maanta ciwaanada ay qaadanaysa Real Madrid oo noqotay kooxdii ugu horreysay Spain oo wareegga 16 usoo baxday. Walla Spanish waxba iska bedelay sanadihii qaarkoodna waxay aan jireen ama 10-ka sano ugu dambeysay xiliyadan kale afar koox Spain ama shan koox Spain ayaa wareegga 16aad joogi jireen. Xilli ciyaareedkan waxaa maroonaa dabcan in match day 5 ee dhacda hal koox in Spanish soo baxda wareegga 16aad, waana Real Madrid oo xaala dabcan ayagoo safaray 3 gool ebar kaga soo badiyeen FC Sheriff. Way ka aarguteen, guul muhiimana way gaareen. David Alaba, Toni Kroos iyo Benzema shabaqa gaareen. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihiin Marca Atletico Madrid qarka u saaran in isaga haraan koobka kadib markii garoonkooda looga badiyey. Hadda waxaa waajib ku ah kulanka u dambeeya inay ka badiyaan FC Porto, sidoo kalena waxay rajeynayaan in Milan aysan ka badin Liverpool. Dhinaca kale waxay leeyihiin hal sana kasoo wareed geeridii ku timaada Maradona oo si weyn dunida looga hadalhayo. Haddii aan firno shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin Madrid is the Sheriff, Madrid ay maamulaan magaalada Shariif ay ka dhawaajeen kadib markii dhankaasi Moldova ay booqdeen oo ay kasoo badiyeen, wareegga 16 usoo baxeen. Waxay u baahan kaalinta koowaad inay ku dhamaystaan kulanka ugu dambeeya, waa inay ka fogaadaan guuldaro inay kala kulmaan Inter Milan. Sidoo kale waxay ka hadleen Atletico Madrid koobka Yurub rabeen kadib markii garoonkooda Milan ay ku garaacday. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen in Mbemba shabaqa xalay uu gaaro ku filnaa waa Paris Saint-Germain waxaa garaacday Man City. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen laba ciyaartoy FC Bayern Munich ah oo corona ku dhacay, waa Eric Maxim Choupo-Moting iyo Joshua Kimmich. Haddii aan fiirno ugu dambeyntii Mundo Deportivo magaalada Barcelona kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihiin Barcelona ka shaqeynaya sidii Ansu Fati ay ku helaan kulankii la ciyaaraan FC Bayern Munich 2 toddobaad kadib. Wiilkan weli uusan soo kaban 100% fidma, laakiin waxaa la rajeynaya toddobaadkan keedka inuu fadhiisto, kulanka xigan uu ciyaaro, si dabcan kulanka FC Bayern Munich u ciyaaro. Barcelona ciyaartaas waxaa waajib ku inay guuleystaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen FC Bayern Munich dhibaatada haysato maadaama Kimmich iyo Eric Maxim Choupo-Moting COVID-19 ku dhacay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Gavi oo aqbalay contract cusub qalinka inuu ku duugo. Hadduu qalinka wuxuu ku duugi doonaa 5 sano cusub. Wiilkan wuxuu ku faraxsan yahay hogaanka Xavi inuu ka hoos shaqeeyo. Ugu dambeyntii jaraa'idkan waxay Real Madrid wareegga 16aad dabcan usoo baxeen, waa kooxda keliya Isbaanishka oo la hubo inay wareegga 16aad imaadeen. Sidoo kale waxay leeyihiin qodob kasoo qaateen Atletico Madrid oo khatar ugu jirta inay isaga haraan ciyaaraha dabcan UEFA Champions League. Sidoo kalena waxay leeyihiin jaraa'idkan hal sana kasoo wareed geeridii Diego Armando Maradona oo dunida maanta si weyn looga hadalhayo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo ileynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.